الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ونصلي ونسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ثم أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kelmaddeena maanta, in sha Allahu tacaala, haddii Rabbi qadaro, waxa ay noqon doontaa aayadda Qur'aanka kariimka ah, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Kelmadda waxaa igu qaaday in aan doorto iyada oo bishii Ramadaan ee barakaysnayd ay dhammaatay, Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, ciiddiina si nabadgelyo ah ay inoogu soo gashay inooguna dhammaatay. Aad moodo sida dabeecadda basharka ama caadada bini aadanka, dadka muslimiinta ee wakhtiga nool, in ay ka jeestaan daacada Rabbi Ramadaan markay dhammaato, taasi oo sida waajibka ay ahayd inuu qofka muslimkiihi au xifdiyo daacada oo ay u horeyso salaada au tukanayey, qiyaamuleylka uu la imanayey, soonkii sunnaha ahaa, qur'aankii au akhriyayey iyo digriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah dawo xanuunada ama jirooyinka oo dhan dawo ka ah. Acmaashii kale een bishaa soo samayna waxaa ka mid ahaa alixsaan ila annaas, dadka in loo sameynayo wanaag, ama hala caawiyo masaakiinta ama fuqarada ama dad kale dhiban. Waxaa kaloo ka mid ahayd altawba ila Allahi subxaanahu wa tacaala, oo qofku yacni uu Ilaahay u noqonay. Waxaa kaloo markaa muhiim yadna ah Ilahay xaggii subxaanahu wa tacaala waxyaalaha loogu jecel yahay in camalka la daa'imo. Ka kelmadda waxaan u doortay iyada oo bishii Ramadaan ay, walaalayaal, inaga dhammaatay. Bishii Ramadaan waa socotay saan wada ogsoonnahay, hadda Shuwaal baan ku jirnaa. Marka waxay culimmadu yidhaahdaan, yacni ruuxii ahaa kii caabudayay Ramadaan, Ramadaan waa tagtay, soo noqon mayso sanadkan. Amaa qofkii Ilaahay caabudayay subxaanahu wa tacaala, fa ina Allaha xayun laa yamuut. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii nool oo aan weligii dhimanayn. Haddaba shahru Ramadaan ama bishii Ramadaan, siyaamkeedii iyo qiyaamuleylkeedii, qur'aan akhriskii, wanaaggii la sameynayey, sadaqadii lala baxayey, intaa qofkii sameeyey ee liibaanay, runtii beeciisaasi waa au liibaanay. Amaa qofkii khasaaray waa au khasaaray. Waxaan leenahay ninkii Ilaah subxaanahu wa tacaala waafajiyey waan u tahnidaynaa, waan u bogaadinaynaa. Amaa qofkii laga xarimay isaga waan u tacsadaynaa. Walaalayaal, waxaa lagaa maarmaan ah ama aan shaki ku jirin bisha barakaysan in ay ka fadli badan tahay bilaha kale, laa shaka fiiha. Taa cid yacni ka muransan ma jirto bisha Ramadaan inay tahay bil barakaysan, Ilaahayna ka doortay yacni bilaha kale iyo wakhtiga kale. In bishaasi ajarka la labanlaabo oo Allah subxaanahu wa tacaala dadka ajarka u labanlaabo, ayna soo degaan raxamaadkiisa iyo naxariisihiisa iyo barakooyinkiisu, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u sahlu u fududeeyo addoomihiisa daacada, waa shay waaqica oo nusuusta ku sugan wey. Waayo bishaa waxaa la xiraa albaabada jaxiimo oo dhan waa la xiraa, waxaa la furaa albaabada jannooyinka iyo naciimka la furaa. Maradatu shayaadiin ama shayaadiinta kuwooga madaxa adag leh, shayaatiin aljin, ayaa la xidhaa. Haddaba cajab iyo mataqaan la yaabitaan male qofku inuu cibaadada ay aada ugu firfircoonaado oo aad ula yimaado oo daacada yacni in badan au la yimaaday, wax lala yaab maaha, yacni waa dabeecadda basharka weeyaan. Kabacdina waxaad arkaysaa markay bishu dhammaato in uu qofkii au dib u laabto, walciyaadu billah. Waxa wax laga murugooda ah oo qalbigu ka murugoonayaa, naftuna ay ka damqanaysaa in aan aragno ama ay dhacdo sida caadiga ahba dad fara badan oo walaalihiina oo muslimiin ah oo ka mid ahaa kuwa bishii Ramadaan soomay oo salaada tukanayey oo qiyaamu Ramadaan u kacayey oo sadaqatulfitr la baxay oo tahajud u joogay, in marka ay bishu dhammaato ay dib u laabtaan, walciyaadu billaah, oo laga haajiro oo laga tego masaajidadii, oo tiradii jamaacada iyo jamcuba ay yaraadaan, oo xifdigii salaaddii xitaa faralka ahayd la xifdiyi waayo. Dad badan oo wax bixin jiray bishaa Ramadaan in ay bakhaylaan oo ay dib u ceshadaan waxay bixinayeen, in dadka qaar, walciyaadu billaah, ay dib ugu laabtaan macaasidii bacda tawba, iyagoo toobad keenay, wixii bishaa ay yacni guntayeenna in ay hal maalin ay ku furfuraan, walciyaadu billah. Kuwaas waxaabad moodaaba In ay Ramadaan caabudayeen oyna lahaynba Rabbi kale subxaanahu wa tacaala. Yacni waa arrin aad murugo ula weeyaan, lagana tiiraanyoodo. Waxaad moodaa in aanay Rabbi oqoonba ilaa bisha Ramadaan mooyaane. Waxay u eg tahay in ama lisaanu xaalka uu keenaya, haddayna xataa carabka aanay kaga dhawaaqin, actionkooda iyo dhaqankooda laga dareemi karaa in ay kaba maarmayaan sida ay u arkayaan, walciyaadu billaah, Khaaliqii abuuray Ramadaan ka bacdi. Haddaba walaalayaal, Ramadaan hadday dhammaato, qofka muslimka ah cibaadadii kama dhammaan, waayo qofka muslimka ah zamankiisa oo dhan ayaa Ramadaan ah. Marka waxaa laga rabaa wakhti kasti iyo saacad kasti uu joogo in uu Ilaahay caabudo subxana wa tacaala. Kelmadda ciwaankeedaaba ahaa aayadda Qur-aanka ah: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Yacni Rabbigaa caabud ilaa mowdku aw ku yimaado, waayo ajalka iyo wakhti kale oo lagaa daynayaa cibaado ma jirto. Marka qofka waxaa ka mid ah thawaabit aliimaaniya ama waxyaalaha aasaaska ah ee sugan ee iimaaniga ah, qofku inaanu ka tegin salaad, inaanu ka tegin salaad. Daba walaalayaal, salaadii aan tukanaynay bisha Ramadaan waxaa lagaa rabaa bilaha kale oo dhanna waa taganta, waayo salaadu waa rukniga labaad ee min arkaani hada diin, diintan tiirarkeeda bacda shahaadatayn isaga kow ka ah. Salaadaasi Ilaahay wuxuu ina faray wakhti kasti iyo zaman kasti iyo meel kasti oon joogno inaan ilaalino. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Xaafiduu cala asalawaati wa salaati alwusطaa wa qumuu lilahi qaanitiin." Isagoo dadka muslimiinta la hadlaya wuxuu yidhi: salaadaha ilaaliya oo xifdiya, yacni wakhtigeeda ilaali, wax walba inaad ilaalisaa laga rabaa. Salaada dhexana si gaaru Ilaah u tilmaamay: "Wa qumuu lilahi qaanitiin", yacni noqda kuwa taagan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuucay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yihi subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Aayadahaas waxay tilmaamayaan dadka mu'miniinta in si gaar Rabulciisa u faray in ay tukadaan oy Ilaahay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Allah caza wajal wuxuu inooga digayaa oo digid adag au ka digay dadka dayaca salaada ee ka tega. Ilahay wuxu uhi subxaanah: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waatabacuu shahawaati fasawfa yalqawna qaya." Yacni dadkii wanaagsanaa waxaa bedelo ka soo gadaal maray kuwo dayacay salaadii oo raacay shahawaadkooda iyo waxay naftoodu jeclayd. Kuwaasi waxay la kulmi doonaan wadi ama toga naareed oo qayi ay yidhaahdaan culimadu ku fasireen ayuu la kulmi doonaa. Yacni ninkii salaad dayacee ka tegaayey, aayaddaas waxay caddaynaysaa in uu noqonayo ahlu naar, walciyaadu billah. Ilaah aayad kale waa kii ku lahaa subxaanahu wa tacaala: "Kulu nafsin bima kasabat rahiina ila asxaaba alyamiin fii jannaatin yatasaa'aluun can ilmujrimiina ma salakakum fii saqar qaaluu lam naku min almusaliin." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaa inagu tilmaamaya naf kastaa inay marhuuna u tahay oy u rahaaman tahay wixii ay soo shaqaysatay, ilaa asxaab alyamiin mooyaan. Kuwaasi iyagu waxay ku jiraan fii jannaatin yatasaa'aluun. Amaa can ilmujrimiin, iyaga waxaa la weydiin doonaa: "Maa salakakum fii saqar?" Maxaad ku gasheen cadaabka saqara? Maxaad ku gasheen? Maxaad ku mutaysateen? Sababtaad ku gasheen maxay ahayd? Jawaabta u horeysa bixiyaan waxay noqonaysaa: "Qaaluu lam naku min almusaliin." Walaalkayga muslimkow, walaashayda muslimadda, waxaa naftayda iyo inagaba aan xasuusinayaa inaan ka digtoonaano Ramadaan markay baxday in salaad la dayaco, in laga tego salaada oo la dayacaayo goodigaa ayay leedahay. Idan waxa weeyaan walaalayaal, laa tudici salaa, yacni qofna inuu salaada dhici wey, waayo salaadu waa xiriirka u dhexeeya adiga iyo Alla subxaanahu wa tacaala. Waa ka qure ee kaa dhaqaya macaasida iyo dembiyada weeyaan. Waa ka Ilaahay ku dahiro wixii kaa dhaco oo sayi-aad iyo xumaan ah. Nabiganu sala allahu alayh wasalam xadiis wuxuu ku yihi: "Man gadaa ila almasjid aw raax acadda allahu lahu nuzulan fi ljannati kulamaa gadaa aw raax." Yacni qofku haddii au u kalaho masaajid ama u caraabo, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaarinayaa martigeshin jannada dhexdeeda mar kasti uu kalaho ama u caraabo. Xadiis Bukhaari ku sugan oo aad u cajo badan, nebiganu wuxuu ku caddeeyey xadiiska isagoo Abu Hureyra ka warinayo radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay Abu Hureyra: waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi wasalam isagoo leh: "Ara'aytum low ana nahran bibaabi axadikum." Bal u fiirsada walaalayaal xadiiska nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh.
Sida mithaalka iyo tusaalaha cajiibka uu inoogu sameeyey, waayo mithaalka iyo tusaaluhu waa ashyaada ama shayada qofku wax ku fahmi karo. Wuxuu ku tilmaamay isagoo salaada uga jeeda, bal ka warrama midkiina haddii bibaabi axadikum au marayo webi, yakhtasilu fiih, uu markaa ku qubaysanayo ama uu ku mayranayo, kula yowmin khamsan, shan goor oo maalin kasti webiga ama toga haddii uu ku qubaysto, ku maydho, maa taquuluun? Yani maxaad leedihin? Yani su-aashu waxa weeye, wax uskag ah ama wasakh ah ma ku haraysa? Hal dalika yubqii min darani? Wasakdiisi wax ma baaqi ma ku noqonaya? Qaalu waxay laa yubqii min daranihi shay, wax baaqi ku noqonaya ku haraya ma jiro. Qaala wuxuu nebigu yihi sala allahu alayh wasalam, fadalika mathalu salawaati alkhams, taas waxaa la mid ah shanta salaadood, yamxu allahu biha alkhataaya, ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tirtirayaa dunuubtii qofku au galay ayuu ku tirtiraya. Waxaad kaloo ogtihiin, walaalayaal, salaadu in ay tahay shayga ugu horeeya oo qofka la xisaabin doono marka uu Ilaahay la kulmo casa wajal, uu Alla xisaabinayo. Ilaahayna wuxuu ku faral yeelay salaada dadka mu'miniinta ah in ay wakti kasta tukadaan iyo makaan kasta iyo meel kastay joogaan ilaa ay rabbigood la kulmaan subxaanahu wa tacaala. Allahna wuxuu leeyahay aayaadka hore isagoo inoogu tilmaamay in aan ilaalino on xifdino. Nebiguna wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam shayga u horeeya oo qofka la xisaabin doonaa in ay tahay salaad. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam, xadiis Abu Hureyra warinayo, ina awala maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi salaatu. Shayga ugu horeeya oo addoonka la xisaabin doonaa maalinta qiyaama camalkiisa waa salaadiisa wey. Fa in salaxat faqad aflaxa wa anjax. Riwaayadda waxay tilmaamaysaa hadday u hagaagta salaadiisii qofkaasi waa liibaan wuuna guulaysta. Wa in fasadat faqad khaaba wa khasir. Ka salaadu, walaalayaal, fawaa'idaas ayay leedahay, waana min thawaabit aliimaaniya ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadna muhiim ah oo qofku marnaba inaanu halmaamin ay tahay acmaashii aan qabanaynay Ramadaan inaan Ramadaan ku ekayn qiyaamu leyl, qofku inuu tukado tahajud ama qiyaamu leyl. Haddii Ramadaantii aan taraawiix tukanaynay iyo qiyaam, arrintaasi khaas ama gaar kuma aha kala haata bisha Ramadaan, bal waxaa laga rabaa qofka sanadka oo dhan inuu la yimaado. Waayo nabigeenu kala sal allahu aleyh wasalam, calaykum biqiyaami leyl fainahu da'bu asaalixiina qablakum wa qurbat ila allahi tacaala wamanhaatun can alithmi wa takfiiru lisayi'aat. Yani salaatu leylku waa caadadii dadka wanaagsana idinka horreeyey, waana shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhowaado, dadkana ka ilaalisa waxyaalaha xun. Ilaahna subxaanahu wa tacaala markuu ammaanayey dadka wan wanaagsan wuxuu ku tilmaamuu yidhi: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Jidhkoodii iyo dhinacyadoodii ayaa waxa ay ka fogaadeen jiifkii. Maxay saa u yeeleen? Rabbigooda ayay baryayaan oy caabudayaan, iyagoo ka cabsanaya iyo iyagoo rajaynaya naxariistiisa iyo jannadiisaba. Wixii au Alla siiyeyna subxaanahu wa tacaala way bixinayaan. Halkan waxaan ka garanaynaa salaatuleylka iyo infaaquba in ay yihiin cibaado daa'ima oo ka mida thawaabit aliimaaniya, athawaabit aliimaaniya idhaha culimmadu ayay ku jiraan. Waxaa kaloo, walaalayaal, iyadana muhiim ah acmaashii aan soo qabanaynay bisha Ramadaan asiyaam. Waan soo soonay soonka bisha Ramadaan waa faral, laakiin bilaha kalena soonan ama siyaam waxaa jira sunno ah oo waxay qofkii inuu la yimaadaay ay fiican tahay oo cibaadadiisii u kaamil ama u dhammaystiraysa. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam waxyaaluhu inoo jideeyey oo la inoo sharciyeeyey waxaa ka mid ah siyaam ama soonka la soomo Shuwaal. Soonkaasi waa mashruuc sanadka bisha Shuwaal in la soomo, laakiin sanadka oo dhan soonanka sunnada ah waa inoo furan yihiin ilaa maalmo kooban oo la inaga reebay mooyaane. Waxaa iyadna ka mid ah sittatu ayaamin Shuwaal, qofku inuu soomo 6 beri oo Shuwaal, bisha Shuwaal ee hadda aan ku jirna ah. Nebigan wuxuu ku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam: man saama Ramadaana wa atbacahu bisita min Shuwaal kaana kaman saama dahr. Ruuxii sooma bisha Ramadaan oo dhammaystira, kadibna raaciya 6 beri ama 6 maalmood oo bisha Shuwaal ka mid ah, wuxuu la mid yahay qof sanadka o dhan soom. Waayo waxay shareecaddu inoo sheegtay Yacni qofku xasanahaas hadduu sameeyo 10 ayaa loo lamalaabaya inta ugu yar wey. Ka 30 beri markuu soomay oo min 10 loogu dhufto, waxa weeyaan waa 300 wey. Lixdaa beri markuu raaciyo shuwaalka ana oo min 10 iyadna loogu dhufto, 60 wey. 360kii maalmood inaad soontay ayaa ajarkeedu u dhigan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah soonka sunnada ah oo la inoo jideeyey in qofku yoomu Carafa in uu soomo, maalinta sagaalaad ee Dulxija inuu soomo, yoomu Caashuuraa maalinta 10aad ee Muxaram inuu soomo, maalmaha Isniinta iyo Khamiisaha inuu soomo, 3 beri inuu ka soomo bil kasta inuu ka soomo. Waxaas oo dhani waa sooman la inoo jideeyey. Nebigeena sala Allahu caleyh wasalam bacdu saxaaba xataa kula dardaarmo ay leeyihiin, Abu Hureyre iyo kayrkiiba: "Awsaanii khaliilii bihalaatin an asuuma min kuli shahrin 3 ayaam." Yani maxalushaadka waa halkaan uga soconno eh. Yani wuxuu i faray in i dardaarmay in aan bil kasti 3 beri ka soomo. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu soomi jiray maalinta Isniinta ah. Waa la weydiiyey, wuxu uhi: "Daaka yowmun wulidtu fiih wa yowmu bucistu fiih wa yowmu unsila calaya fiih." Yani waa maalintii aan dhashay, waa maalintii la isoo saaray, waa maalintii Qur'aanka la igu soo dejiyay. Caaishana waxay sheegtay radia Allahu canha: "Kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama alkhamiisa walisniin," inuu ku dadaali jiray soonka Khamiista iyo Isniinta. Saa darteed walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa laga rabaa wixii uu qaban jiray acmaal oo bisha Ramadaana inaanu ka soolin, in aanu ka tegin. Waayo waxaan soo nidhi wakhtiga oo dhan iyo sanadka oo dhan baa isaga siyaam ama soon u ah qofka muslimka ah. Qur'aan buu qofku akhri jiray. Qur'aankii lama rabo qofku inuu ka haajiro ama au dayaco ama au ka tego, waayo Qur'aanku waa xayaatu lquluub. Qalbiga ayuu nooleeyaa, jidhka ayuu nooleeyaa, ruuxda ayuu nooleeyaa. Qofna walaalayaal kama tego waxa naftiisa iyo laabtiisu ay ku nooshahay. Qofna kama tego cuntada iyo cabidda ayay jidhkiisa uu ku nool yahay. Qofna kama tego cuntada jidhkiisu u baahan yahay. Saa darteed walaalayaal, Qur'aanku waa dawaa'u larwaax, waa ruuxda dawadeeda wey. Qofka bini aadanka waxay dhahaan dadku ama culimadeenu laba ayuu ka kooban yahay: waa qeybta jasadka ee jidhka ee muuqata iyo qeybta ruuxda ee qof ku jirta. Jasadka asal ahaan abuna Aadam waxaa laga abuuray ciid baa laga abuuray. Wuxuu u baahan yahay uu ku koraa waxa dhulka ka soo baxa. Ruuxduna samada ayay ka timid, waxay u baahan tahay wixii samada ka yimid oo waxyi ah. Qur'aanka ayaa u ah tacaamkeedii, cuntadeedii, sharaabkeedii iyo waxay ku toosi lahayd. Idan qofna walaalayaal kama maarmi karo, khaasatan qofka mu'minkii ruuxdiisu kama maarato Qur'aan, kamana maarmi karo asli xayaatihi, noloshaada asalkeedi. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: "Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam." Qur'aankani isaga ayaaba subxaana wa tacaala Ilahay ugu talagalay yacni in uu hanuuniyo qofka bini aadamka mu'minkuna uu yahay shayga uu ku taagan yahay. Nebigeenuna sala Allahu alayhi wasalam wa aynagula dardaarmay: "Iqra'u lqur'aan fa inahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Marka walaalayaal, acmaashii aan qabanaynay oo Qur'aankaasi ku jiro waxaa la rabaa inaan qabanno, inaynan Qur'aanka ka haajirin bacda Ramadaan, in aan nafteenna u yeelo wardi, yacni shay joogto ah oon maalintii akhrino oo qofka uu xifdiyo cala aqal maalintii, xitaa hadduu xaafis yahay ama uu Qur'aanka xafidsan yahay, in uu musxafka Qur'aanka fiiriyaay waa laga maarmaan, waayo nadrada iyo eegista qofka oo musxafka eegayo ayaaba cibaado ah. Qeybta u dambaysa waxa weeyaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo bisha Ramadaan acmaasha qabanaynay intaa iyo tooba ayay ahayd. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dawada xanuunada ama jirooyinka oo dhan, waa mardaatu liraxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga raali geliyaa waa dikriga xuskiisa wey. Waa ma shaydaanka erye ee cayriya waa dikri wey. Waxaa daba qofka laga baahan yahay in uu mar walba au carabkiisa ku hayo oo auna ka qalalin. Nebigeenu sala Allahu alayh wasalam, xadiis culamadu ay taxsiinayaan ayaa wuxuu ku tilmaamuu yidhi: "Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha lidarajaatikum wa khayru lakum min infaaqi aldahabi walfida wa khayru lakum min an talquu caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum." Wuxuu leey nebigu sala Allahu alayh wasalam: ma idin tusiya shay yacni ka khayr badan acmaashiin o dhan, idinka wanaagsan waxaad haysataan, idinka derajo badan, yacni wax aad ka khayr badan Inaad bixisaan dollar iyo diinaar iyo shilin iyo yuuro iyo waxaad lacag ku magacowdaanba, inaad la kulantaan cadowgiinu qoorta idinka jiro ama qoorta aad ka goysaan ood ku shahiidaan. Saxaabadii waxay dhaheen: "Qaaluu balaa ya rasuul Allah." Ha rasuulka Ilaahay. Qaala wuxuu uhi rasuulku: "Dikrullahi casa wajal." Ilaahay xuskiisa wey, dikriga Ilaahay oo aan laga daalin wey. Acmaashaas ayaan qaban jirnay. Qofka muslimkiihi haddii au dikri daayo, waxa ku filanba inaan ogaano qofka Ilaahay xusaa subxaana ee daakirka ihi waa qof xayi a nool wey. Amaa qofka aan Ilaahay xusin waa qof meyta wey. Xataa jirkiisu hadduu nool yahay, qalbigiisa ayaa dhintay. Dikrigu faa'ida kaluu leeyahay waxaa ka mid a, walaalayaal, inuu xirzi dhab a kaaga yahay min ashaytaani rajiim, shaytaanka la fogeeyey. Waa dhufays iyo qalcad aad ka gali karto shawaadiinta iyo curaafiinta iyo waxaas oo dhan isku ehelka ah. Walaalayaal, bishii Rabadaan waa aan soo soonnay, waxaan bixin jirnay sadaqaad iyo tabarucaad baan bixin jirnay. Waxaa laga yaaba qofku marka laga baxo inuuna bixinu ilaa bisha Rabadaan sugo, laakiin waxaad ogaataan oydaan marna halmaamin xadiiskii saxiixaynka ku jiray oo nebiga sala allahu alayh wasalam: "Maa minkum min axadin ilaa wasayukalimuhu rabbuh." Ma jiro qof idinka mid ihi ilaa hadduu jiro wuxuu la hadli doonaa rabbigii ayaa la hadli doona, laysa baynahu wa baynahu turjumaan, isaga oo wax turjumaani aana u dhaxayn. Fayanduru ayman, wuxuu fiirin doonaa dhinaciisa midig, falaa yaraa ilaa maa qadam, arki maayo ilaa wuxuu soo hormarsaday mooyaane. Wa yanduru ash'ama minhu, dhinaca bidixduu fiirin doonaa, falaa yaraa ilaa maa qadam, arki maayo wax kale ilaa wuxuu soo hormarsaday mooyaane. Wa yanduru bayna yadayh, hortiisuu fiirin doonaa, falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajhih, wax kale arki maayo naartiisa hortiisa mooyaane. Fattaquu naara, naarta ka baqo, ka dhowrsada buu nebigu lehy sala allahu alayhi wasalam, walow bishiqi tamra, timir jeexda ahaatay. Marka walaalayaal, waxaa muhiim ah inaan ogaano inaynan kuwaa noqon laga digayo. Waxaan isu xasuusinaynaa inaad ahaydeen xaqii garateen, aad laasimteen, waad bilowdeen ee daa'imow, ha ka tegina. Alla waa idin waafajay, waa tukateen qiyaam, waa tukateen salaatuleyl, waa tukateen salaadihii kale, waxaad bixiseen sadaqaadkii, waxaad dhadhamiseen xalaawat liimaan. Sumtum wa qumtum wa sallaytum, waad soonteen, waad istaagteen, waad tukateen, waad bixiseen, waad afturteen. Haddaba walaalayaal, dariiqa xaqa ah oo Alla ini waafajay ha la laasimo, ha la sii daa'imo in la hayo asiraat almustaqiim, waa cibaadada saxda ah wey. Nabigan wuxuu leeyahy sala allahu alayhi wasalam: "Yaa ayuha annaas, dadow, calaykum min alacmaali maa tutiiquun." Laazima acmaasha wixii aad kartaan, fa ina Allaha laa yamalu xataa tamalu, Ilaahay kama daalo abaal ilaa idinka aad ka caajistaan. Wa ina axaba alacmaali ila Allahi maa duwima calayhi wa in qal. Ilahay agtiisana acmaasha waxaa loogu jecel yahay wixii la daa'imo. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalama tasliima.